Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacbiga Soomaaliyeed meel walboo joogtaan, soo dhowaada. Waxaan rabaa, waan hadda u soo galay laba waxyaalood. Mid waa midda koowaadee kooxihii caamiliinta ahaa ee caamilka Axmed Dhuxulaysta u shaqayn jiray oo shaatiga inoo beddeshay kadib marka isbeddelkeenna uu guulaystay ee gobolka Gedo aan ku guulaysannay kana sifayna canaasiirtii, ayaa shaatiga inoo beddesho, iska dhigay isbeddel doon, iska dhiga wanaag doon, rabo in ay hadda iyo kowfad dhibaato ka abuuraan gobolka. Kuwaas waa kuma? Hadda waxaan arkaynaa baraha bulshada iyadoo lasoo dhigayo guddoomiye hebel yaa u dooranaysaa, hebel baa laga dhigayaa, waxaasan hadda arkayna. Taasina waxaan leenahay ummaddan waxay u qaadanta ma ahan, ummaddan waxay aqbali karta ma ahan, waxaynu yeeli karna ma ahan. Soomaalidu waxay tidhahdaa maba dhaline dhaanteen ogaa, maba dhalanine dhaanteen ogaa. Waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya, tuhunnadaas iyo guuxaas aan ka arkayna baraha bulshada, dad waaweyn baa tihiin, u malayn mayno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxaanay shaqo ku leeyihiin, laakiin xodxodashaa jirto. Kuwii oo jawaasiista ahaa ee caloosho u shaqaystaha Axmed Madoobe ee Kenyaanka hoos joogaha u ah u sii shaqaynaya kusii dulmanaa ayaa shaatiga beddeshay. Guulaha ay shacbiga Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka ay gaareen ayay rabaan dhabarka inay ka jebiyaan, araxda ka jebiyaan. Dhaqso waxay bilaabeen mucaarado, dhaqso waxay bilaabeen dhibaatooyin, dhaqso waxay bilaabeen inay qabaa'ilaadka mataqaanaa deegaanka degan dhexdooda galaan oo ay isku diraan, madaxtooyadii inay mataqaanaa warqado u gudbistaan oo ay yidhahdaan musharax baan nahay, gobolkan guddoomiye musharax u nahay. Waana markaa dadka musharaxiinta ah ee sheeganayo ee sawiradooda meesha aad soo dhigaysaan ma ahan dad geeyo musharaxnimada deegaanka, ma ahan. Anaa hadda indhahayo qabiil ahaan u dhihi mayno, waxaan u leenahay dad kartideedala ma ah, dad aqoonteedila ma ah, dad garanaya meesha loo socdo ma ah, dad garanaya meesha laga yimid ma ah. Marka maxaynu u halgamaynay? Maxaa loo dhimanayey? Maxaa loo dagaalamayey? Ma in hoos joogi? Maxaa indha koray loola dagaalamayey? Maxaa ina Sayid loola dagaalamayey? Haddii hoos joogayaashii oo shaatiga baddashay noola soo celinayo oo hadhowna markii hawsha isbaddasho sidoodii Axmed Madoobe hoosta ka gelayo, maxaad u dagaalamayseen? Dowladdu ma fariintii ahayd Darwiish uu dhahaya guddoomiyaha gobolka iyadaa magacaabi karto miyay dowladdu qaadanaysaa? Waxaan leenahay arrinkaas wax ka jiraan ma jiraan, wax ka jiro oo Ilaahay uunta ma jiraan. Shaqaa socoto, rag baa naftoodii u huray, ka sifeeyey canaasiirtii. Haraadiga ugu dambeeyey Baardheere iyo meesha la yidhahdo iyo Garbaharey iyo Buurdhuubo ay ahayd waa laga sifeeyey. Saakay guusha gacantay ku jirtaa. Waxaan leenahay dowladda federaalka oo aan ka codsanayna labada nin iyo dhallinyarada shaqada la wadee garbahooda ah, intay goorogoor tahay oo guushu aan ka gaarayno oo canaasiirta ku hartay gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo ku jirto aan ka daba tegayno, ka qabanayno, yaan halgankii loogu jiray dib u xoraynta deegaanka yaan dhabarka laga jebin. Warkaas si fiican u dhegeysta. Halgankii dib u xoraynta deegaanka loogu jiray yaan dhabarka laga jebin. Waxaan arkaya carruuro badan oo saa mataqaanaa baraha bulshada soo fariisanaysa oo niikinaysa, waa arkay. Waxaase waxna qabta maaha. Waxaase ummaddan dhibaatada ku soo socotay, diyuuraduhu baabi'iyeen, shacbigoodii baaba'ay, la gumaystay, dhaqaalahooda dad aan waxba ku darsan qaadanayeen, la baabi'inayey, la sheegtay, dad aan dal iyo dadba ku darsan ay sheegteen, wax u qaadmi kara maaha. Waxaan leeyahay qof kasta oo degaankaa ka soo jeeda ee naga mid ahaa isbeddelkii aan u soo galnay degaankaa ka mid ahaa, hankaagu ha dhaafo reer hebel, hankaagu ha dhaafo jifada, qabiilku ha dhaafo, eexda ka bax, ka bax eexda oo wanaagga iyo sharafta raac. Taageer dowladnimada Soomaaliyeed, taageer oo mataqaanaa oo dhiirigeli kuwa hadda shaqada ku haya ee guddoomiyaha gobolka ee Macallimo. Anigu marka ka oday ahaan waxaan ku soo jeedin lahaa talada dowladda federaalka ana gaarsiiye. Madaxweyne, dadka nin yaqaana matid, nin oday ahaa tahay. Annagu haddaan degaankaa joogno oo degaankaa nahay, dhibaataa muddo ina soo haysatay. Annagoo marka layrtii iyo saxansaxadii xorriyadda iyo sharaftii iyo karaamadii helnay.
Ma kuwii shalayna iibiyaa dib noogu celinaysaa? Ma kuwii shalayna iibsadaa dib noogu celinaysaa? Ma kuwii diyaaradaha noo soo kaxaysaa dib noogu celinaysaa? Araxda yaa laga jibin halganka lagu jiro, yaa laga dhabayn hadalkii Darwiish. Dowladdu waxaan leenahay maamul ku filan, aqoonteedii leh, kartideedii leh, oo hogaaminayo guddoomiyaha Macalimow waa joogaa. Intii ay Jubbaland layskaga imaanayo, maamul la dhisanayo, warkaas si fiican u dhegeysta, intii maamul la dhisanayo oo waxaan meesha tuuran laga saarayo oo aan laysu imaanayo oo gobollada Jubbaland la xoraynayo oo madaxweyne la dooranayo, maamulka ha loo daayo. Waa talo odayeed, waa talo waayo aragnimo, waxaynu soo marnaan ognaa. Haddii kale ay nicjeclaysi iyo jifaysi iyo xodxodasho iyo been iyo brobagando bilaabato, meeshii bay ku noqonaysaa baasha. Waxaan leenahay nimanka dhallinyarada ah ee Bakaalkooka iyo Macallimow, shaqada ay wadaan oo ay degaanka u wadaan waa shaqo macquul ah, dadka degaankana ku qanacsan yihiin, qurbajoogtuna ku qanacsan tahay, dowladda ku qanacsan tahay, dadkana wax u taray, ka qaaday culayska iyo ciriiriga. War dadku gurma ina gumeyd bay ahaayeen, nasab maan yahayn, sharaf may lahayn, karaamo may lahayn. Xoolahoodii baa lagu hor qaadanayay oo aysan ka hadli karin, ayagoon wax barastamol haysan, ayagoon wax dhaqa waddo haysan, ayagoon caafimaad haysan, ayagoon biyo haysan, ayaa 200,000 in raabi gacanta u galaysa wiig kasta ama bil kastaba. Dadka saa loo yeeshay, saa loo dullaystay, inaad dullinnimadii lagu celiyo waxaan leenahay waa nasiib darro. Annagu xil kama doonayno, xoolo ka dooni mayno, dhaqaale ka dooni mayno. Macallimuu naftiisiiba u huray dadkaas inuu xorriyaddoodii iyo sharafkoodii iyo karaamadoodii soo celiyo. Halgan dheer buu soo galay, naftiisuu u biimeeyey. Waddada aragta ee Luuq iyo u dhaxaysa Garbaharey oo aan la mari karin ayuu ku lugeeyo maray si dadka ay xorriyad u helaan. Qofka noocaas ahaa ee halgankaa dheer soo maray, hadda in jifajifaysi iyo niicniic hoose iyo wax arkaynaa waxyaalaha hoteelada Xamar ka socda waa maqlaynaa, waan ka warqabnaa. Haddaana difaac qaran, madaxweynew ka foojignow khatartaas, ra'iisul wasaarew ka foojignow, wasiirka arrimaha gudahow ka foojignow. Arrinka ha la iska ilaaliyo. Waxay dhabarka ka jebinayaan halgankii aan u soo jirnay. Carruurta dhammaan bariisada isku sawirayso ee feeraha weyn leh ee meelaha taagan, wax waddankaa loo soo maray iyo wixii soo dhaca waxay ka ogyihiin male. Kii ka aqoonta badnaa ee ka horreeyey ee ka waayo aragsanaa yaa meeshuu reerka ku furaad ogeedin oo ahaa ninkii cagaha weynaa ee cunugan xunka hadda meesha soo istaagay, magaciisa inaan sheegama doonayey. Kii ka weynaa ee ka waayo aragsanaa ee ka aqoonta badnaa ayaa meeshuu inku furaad aragteen. Xagguu ku geynayaa dhallaanka yarkaa bariiska isku sawirayo? Xaggee maanta? Ma xilli maanta wax doorasho la galaa? Ma xilli maanta laga wada hadlaa? So bini'aadamku ladnaanta ma xajisto, ladnaanta ma xajisto. War waxaan leenahay ladnaanta la xajiyo. War waxaan leenahay dabeesha caafimaad iyo xorriyadda iyo saxansaxada aan xajisanno. War nabadda iyo wanaagga ha lagu noolaado. War waxaan leenahay dowladda, madaxweyne nin wanaagsan baa tahay, ra'iisul wasaarew nin wanaagsan baa tahay, nin qalbi fiican baa tahay. Xodxodashada iyo dusitaanka ka bax. Kuwan annagaa naqaano, kuwan annagaa naqaana, kuwa ka dambeeyana waa naqaanaa, kuwani kuwa ka dambeeyana waa naqaanaa, kuwa hooyooyinkoodii, gabdhahoodii, dhaxalkoodii ina raabi siiyey, waa kuwii Kenya dalkoodii siiyey, waa kuwa Tigreega u shaqaynaya. Waxaasaa soo dirsa carruurta yaacaysa. Carruurta Fartaag baa ka dambeeyo, carruurta Fartaag baa ka dambeeya. Madaxweyne, waxaan leenahay halgankii aad baa maray Saciid kaaga qaadaya. Madaxweyne, halgankii aynu soo marnay ee dadka degaanku soo mareen way kuu duceeyeen. Hooyooyinkii baa kuu duceeyey, ciiddii baa kuu ducaysay, calafkii baa kuu duceeyey, xoolihii baa idin duceeyey. Dowladda federaalka oy, arrinkaa laga foojignaado, khatartaa ka soo socotaa laga foojignaado. Haddii kale adinkii aabba idin leedahay, wallahi inaana ben idin sheegin. Anugu tan waan aqaanaa, waxaani waan aqaanaa, dhaqankoodaan garanayaa, waxaan dhaqankoodaan garanayaa, sharafkoodaan garanayaa, karaamadoodaan garanaya. Xilli wax laga hadla maanta ma joogno, xilli wax laga hadla maanta ma joogno. Dabeeshaas saxansaxada xorriyadda ah ee caafimaadka aan ku noolaano, qof walba ha ku noolaado xorriyadda iyo sharafka. Intaa yarta hadda ay maanta ay ciidamada dowladda soo gaareen ayaa la rabaa dhabarkii laga jebiyey. Waxaa la doonayaa dadka jifooyin in loo qaybiyo, waxaa la doonayaa dadka jifooyin in loo qaybiyo, la isku diro. Waxaa la doonayaa reer hebel baa guddoomiye ah. Waxaasay xaggeed jirteen markii shalay dadkaa la cadaabiyo, la dhibaateynayay? Xaggeed jirteen markii dadkaa la iibsanayay? Xaggeed jirteen markii dadkaa la duqaynayay? Xaggeed jirteen ninkii markuu halkaa indhakorey fadhiyo dadka wuxuu raba ku samaynayay? Waxaan leenahay arrinka khatarteeda leedahay.
Khatarteeda leedahay, waxaan ogolaanayna maaha. Annagu dabadhilif dambe qaadan mayno. Nimankaasi Axmed Madoobe oo shaatiga bedeshay, sirdoonkii Kenya oo shaatiga bedeshay, carruurtan wada naasaha weyn lee ordayso, waan garanaynaa, waan garanaynaa meeshay ka yimaadeen iyo cidday ka shidaal qaataan iyo cidda soo dirsatay. Bacalimow iyo Bakaal Kooke taariikhdaa xusi doonta. Shaqo fiican bay qabteen, degaankay xorriyaddiisa ku soo celiyeen, sharafkii iyo karaamadiina ku soo celiyeen. Miidaan hadli jirin, gawaaridaa laynku jiidi jiray, lacagtiina canshuurta eeraboorada iyo degmooyinkaa la qaadan jiro, meel lagu shuban jiray, waxna laynkagaba siin jirin, guryaha laynkugu dhici jiray, waa layn dili jiray, ma jirin sharaf, ma jirin wanaag, ma jirin. Maxaad u abaaldhacaysaan? Maxaad u abaaldhacaysaan? Qurbajoog baan ahay, reer Bulaxa baan ahay, ma tegi karin. Abaalka maxaad u abaaldhacaysaan? Maxaad u abaaldhacaysaan? Maxaad uga abaaldhacaysaan? Maxaad uga abaaldhacaysaan? Adinkay aabba idin leedahan le. Anigu dowladdoy wanaag baad inoo samaysay, sharaf baad inoo samaysay, annagu abaal baan kaga haynaa. Madaxweynaha abaal baan u haynaa, habeen iyo maalin baan u ducaynaynay, ra'iisul wasaarahaan u ducaynaynay, ciidamadeenna qarankaan u ducaynaynay, maamulkeenna sharafta leh culayska naga qaadaya ciriirigaan u ducaynaynay. Yaan tashuush nagula furin. Sida hadda ay wax ku socdaan si ka wanaagsana wax loo dhigi lahaa male. Sida hadda ay wax ku socdaan tani wayna soo daashatay. Reer hebel baa kursigaan rabo iyo reer hebel baa saane, waa tii halkaa na geysay ee Kenya naga iibsatay, ee Farmaajo kugu jabay noo geysay, ee gabdhaha iyaga taangiyada iyo mataqaanaa doofaarowga Kenyaanka ay soo gelayeen. Waxaan leenahay arrinkaa laga foojignaado. Wanaag maanta ay ku dhaanta meesha ay taagan tahay ma jirto. Qabiilkii wax tabanayow, maxaad shalay isu xoreyn weyda? Jifadii wax tabanaysa niic ku haysoy, shalayto markii lagugu shabaaxayay, Kenyaanka ku dilayeen, diyaaraduhu ku duqaynayeen, dadkaaga la baabi'inaya, xaggee jirta? Laandheere haddaa ahayd, xaggee jirta? Maxaad been iskugu sheegaysaa? Maxaad been iskugu sheegaysaa? Maxaad naftaada been ugu sheegaysaa? Waxaa soo kordhay kuwii markii aynu ka adkaanay oo qaarkoodna xaduudda dhaafnay, dabadhilafyadii Axmed Madoobe iyo Kenyaankii iyo haraadigii Tigreega ayay shaatiga soo beddesheen. Carruur bay soo bandhigeen, hoteelladay soo degeen, dadkii odayaashay u tageen, waxay dhaheen guddoomiyaha gobolka annaga ha noola magacaabo, hebel ha la magacaabo. Goormee gobolka xor maahan, goormee la magacaabay? Wiilal yaroo bariis isku sawiraya, saxaaba bariis waa arkayay, saxaaba bariis isku sawiray. War halgankaynu soconna kaa ma ahayn dee, waxaynu halgamayn waxaa ma ahayn. Hadda inay jeclaysi bilaabato iyo anay ugu fiican taha ma ahayn. Intaa waxaa ku jirtaana sharaf iyo karaamo gaari maysaan. Waxaan leenahay marka hadday intaa kusii jirtaan, adinka iyo waxaan kaga dhex mataqaanaa in kaga dhexbaxaynaa nin keliya, muxuu ahaa Darwiish, asaga ha idin sheegta. Marka ilaan sharaf iyo karaamo ku noolaada diideene, wax isu quuraan diideene, ciise ku noolaada diideene, xorriyad ku noolaada diideene. Waxaad u ordaysaan soo gudnimadii ma ah? Waxaad u ordaysaan soo ina gabdhiina Kenya fuusho ma ah? Waxaad u ordaysaan diyaaradiina Kenya duqayso ma ah? Dadkiina Kenya duqayso. Waxaad u ordaysaan inaad linabaha dilo oo xabad madaxa linkala dhaco, Kismaayo linku toogto, soo ma ah? Waxaad u ordaysaan soo intaa ma ah? War arrintaa laga joogo, war ha laga joogo, war ha laga joogo, war ha laga joogo. War waa madaxweyne, waxaan waa naqaanaa, ayagaa naqaanaa, waxay yihiin baan garanaynaa, dhaqankoodaan garanaynaa, cidda soo dirtaan garanaynaa, farahay qaadayaan baan garanaynaa. Madaxweyne, annagu haddaan nahay dadka deegaanka, shacbiga Soomaaliyeed, deegaankaa deganaa ee Soomaaliyeed ee degaankaa ku noolaa ee dulmiga ku jira, waan kugu mahadinay, ciidamadeennaan ku mahadinay. Xorriyad baynu helnay, sharaf baynu helnay, karaamaynu helnay, masiirkeennaad ka shaqaysay, xaduuddeenni baad noo soo celisay. Kuwii marka waxaa doonaya ee dulmigaa dadkaa iibsaday ee dhibaateeyey ayaa shaatiga soo bedeshay oo isbedel dool iska dhigay oo bariisya isku sawiray oo moos ku soo sawiray oo doonayo inay hagal daaciyaan halgankan aan u soo galnay muddada aan ku jirnay ee dalku dadku dareemay oo ciidu dareentay oo xooluhu dareemay oo dhulku dareemay, ayay doonayaan inay xagal daaciyaan, inay xagal daaciyaan. Marka waxaan leenahay, war maxaad ahaydeen shalayto?
Waxaan rabaa inaan xaggeed jirteen markii shalay raggan inta halkaa ka lugeeyaan, halkaa inay ka lugeeyaan, halkaa inta ka lugeeyaan. War maxaa idinka celinayaa inaad Axmed Madoobe ina Raabi aad kabaha u dhaqdaan idinka celinayaa? War maxaa idinka celinaya inaad Darwiish u shaqaystaan? Soma waa fasaxantiin, wax kaloo dhihi kara ma jiraan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan dowladdeeda sharafta le u sheegayaa, annagu haddaan nahay dadkii sharafta lahaa ee Soomaaliyeed ee difaac qaran ahaan, meesha maanta ay taagan tahay meel ay dhaanto ma jirto. Waxaasaa ku sheeganaya, waxaasaa ku sheeganaya, waxaasaa ku sheeganaya oo waxa caytamay mujida waa wixii shaatiga beddeshay. Marka madaxweyne adoo jaamacadaha arta ka soo baxay, khibraddaa ogaanta leh, maanta inuu Fartaag shaatiga kuu beddesho wax aqbali karna ma. In Axmed Madow shaatiga kuu beddesho wax aqbali karna ma, wax la yeeli kara ma. Cid kuwaan dadkaan oday ma leh, oo suldaan ma leh, oo nabadoon ma leh, oo ugaas ma leh, oo aqoon-yahan ma leh. Waa xoolo xayawaano ah oon waxba kala garanayna. Talada saad u wadda hadda u daa, u daa baan ku leey. Waayo, hadday sharaf leeyihiin sa wanta looma gareen. Hadday sharaf leeyihiin sidii riyihii looma xirxirteene madaxa lagama toogteen. Hadday sharaf leeyihiin diyaaraduhu ma duqeeyeen. Hadday aqoon-yahan leeyihiin wax ma noqdeen, si wixii ogaanta kuma dhaceen. Kal ancaami baa ulaa'ika kal ancaami wey. Wallahi nala been ku sheeg. Ma maantaan islahaa, ma maantaan islahaa, ma maantaan islahaa wixii baa shaatiga u soo bedelay wasaqda ahaa? Ma maantaan islahaa baa laga wada hadlayaa, gobol baa la bedelayaa iyo guddoomiyaa la bedelayaa? Ma maanta waxaasaanba niyaddeenna ku jirtay? Hadday jirto ma jirto, haddaysan jirin ma jirto, laakiin hadday jirto khatar bay leedahay. Ha laga foojignaado, ha laga foojignaadaan leeyahay. Warkaas si fiican u dhegeysta. Khatartaa soo socota aynu ka foojignaano, ha la iska ilaaliyo. Meel wanaagsan, hoggaan wanaagsan, niman geesiyaal ah, waddaniyiin ah, dadka iyo dalka u shaqaynayo, mataqaana ummaddu ay ku diirsatay, dalka shaqo fiican ka qabtay, u xididada u siibay canaasiirtii Axmed Madoobe ka saaray meesha ayaa dalka haya. Intaasaan leeyahay. Dowladda ka foojignow, hoteellaa lagu degan yahay waa oga, xodxodashaa socoto. Madaxweyne ka foojignow, iyose gacantaada ku dhiman. U daa maanta meesha ay taagan tahay. Ciddii xoog leh wax dagaalamaysa ha dagaalanto. Ninkii xil rabo waa runtiis, ninkaas ninkaa waa runtiis. Markii Jubbalanta cusub la dhiso, canaasiirtan iyo Kenyaanka laga saaro, ilan halgan baynu ku jirnaaye, markii laga saaro, Soomaalida waxay tira markii ceelale heshiisa xooluhu biyo cabaan. Aqoon-yahan wanaagsan ee dalka inaa xukuma doonayow, shaqaa inoo taalle. Shaqada markay dhammaato oo aan waxaan iska saarno oo dalkan Soomaali gacantiisa ku soo noqoto oo sankadhuudhiga laga qabto ayaa loo tashan doonaa, talaa la iskugu imaan doonaa. Laakiin waxaan leenahay, ganacsato ma lihidiin, aqoon-yahan ma lihidiin, oday ma lihidiin, nabadoon ma lihidiin, waxgarad ma lihidiin, sargaal ma lihidiin. Ilaahay baa nasrigaa in siiye. Kan tani waqti wax dhiig baa loo huraa, iyadoo dhiig aydna u bixin baad hesheene, ha iska daadinin. Dad qiimo lahaad noqoteen, ha iska daadinin. Qurba joogtiinna in garab taagan. Waad arkaysaan maanta gurmadka Baardheere meeshuu marayo. Iftiinka xorriyadda iyo sharafka iyo karaamada mataqaanaa mugdi ha iska gelin. Nin walba waxaa qabta laq, waa haddaad dadkay dalka u naxaysa laq waxaa qabta. Nin walba waxaad qabtay laq. Aamus, afkaaga xiro, hawshaa naga dhammaato. Anuu marka waxaan ku gabagabaynayaa oo taladeeda ay tahay, maadaama aanan nin waayo arag ah, muddo la dhibaataysnaa dhibaatada ay Kenyaanka dadkayga ku hayaan, aan la dhibaataysnaa 350 kilomitro isku weera ay Kenya baabi'isay, laga bilaabo Bulaxaw ilaa Ceelwaaq ay baabi'isay dadka deganaa iyo xoolihii deganaa, laga bilaabo Baar Dheer, Ceelwaaq ilaa Baar Dheere wixii deganaa ay baabi'isay, Ceelwaaq ilaa Garbaharre wixii deganaa ay baabi'isay, tuulooyinkii iyo degmooyinkii wixii ku noolaa ay baabi'isay, dukumdaakum ka dhigtay. Weligiin ma aragtay aqoon-yahanta idaacad soo fariista ka hadlay, BBC ka hadlay? Ma aragteen weligiin? Ma aragteen waxaa? Maya. Maxaad marka been iskugu sheegaysaan? Marka Annagu waxaan leenahay Ilaahay, waxaan leenahay hadday Ilaahay waxaan ha beeneeyo. Maamulka gobolka ee hadda shaqada haya ee guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaha xasilinta shaqo fiican bay hayaan, shaqo fiican bay hayaan, wax wanaagsan bay qabteen. Annagoo dhan baa dareennay, gudaha laga dareemay, dibaddaa laga dareemay. Dhammaantiin waxaan leeyahay dadka degaankaa deganow, degaankaa deganow, garab istaaga halgankaas iyo wanaaggaas iyo iftiinkaas dowladnimada garab istaaga. Qofkii adinka ka mid ah xil loo dhiibi kan kalaha garab istaago. Taasaa wax lagu noqdaa, sharaf lagu yeeshaa, karaamo lagu yeeshaa. Taasaa karaamo lagu yeeshaa, waxna lagu noqdaa, qiimana lagu yeeshaa. Haddaad meesha u socotaan, halkii haddaad u socotaan cidin ka celinayso ma jirtaan leeyahay. Anigu marka waxaan leeyahay khatartaas dadkii wax garanaya in yaroo damiir leh ee wax garanayso ha laga foojignaado. Kuwii shalay inta idin kaxaystay, wixii ogaantay idiin soo qaaday, ee mas'uuliyiinta sheeganayey, ee gabdhahoodii lagu hor kufsaday, guryahoodii lagu hor dhacay, dadkoodii lagu hor toogtay, subax walboo meyd laga soo qaaday xeebta Kabooro, dhibaatada oontay, tacdiyada oontay, gabdhaha uurkala 7 bilood lagu ag fuulayey, sabadoonnada lagu agdilay, nabadoonnada lagu agdilay. Haddaad jabateen ood wixii rabtaan, haddii adinka ii taallaa. Laakiin maanta maalin lagu wada hadlo waxa aad ka sheekaynaysaan iyo xil iyo guddoomiye iyo waxaa maalin lagu wada hadlo maba joognaba. Xaalad degdegaha lagu jiraa, dagaal baynu ku jirnaa, weli faanoola farkama qodno. Haddii aad Baar Dheere tagteen, weli waxaa dhiman Bu'aale, waxaa dhiman Jilib baa dhiman, Kismaayaa dhiman, Afmadow baa dhiman. Hawshu ma dhow. Warbal Ilaahay baan idinku dhaariyay, maanta cunug yar oo Fartaag hoosta ka soo diray, uu shaatiga u bedelay, uu yidhi bariis isku sawir oo moos isku sawir yidhi, haddaad u dhiibto, soo wixii Axmed Madoobe iyo Darwiish rabeen ma aha. Ma hadalkii Darwiish baa wax iga baxay. Dowladda guddoomiye gobol oo magacaabi kartaa. Bal fiiri, bal fiiri, waryaa ka caqli xun asaga. Wuxuu doonayaa dadka inuu isku dhufto, wuxuu doonayaa inay wax gacantiisa soo galaan. Nimanka waxay ka meeshay ka fakarayaan ma ogdin. War bal dadkan hadda maanta guddoomiyaha isku haysto ee maanta qaylinaya laandheeraana ku haya waana waxay dhahayo, war soo kuwii shalay Nairobi wiilashan madeerka ah masiirkooda ugu heshiiyeen ma aha? War kuwaan maanta qaylinayo, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Adduunka qof aan sharaf lahayn sharaf ma yeesho. Warba maanta kuwa qaylinaya xil baan rabnaa dhahayo, soo kuwa wiilasha qaxootiga ahaa ee seeragoyska ahaa ee Etoobiya ka yimid masiirkoodii maanta ay sixideen maaha? War miyaadan dhegaysan hadalka Xidig iyo hadalka Seeraar? Ma dhegaysta hadalka Xidig iyo hadalka Seeraar, dadka aan mas-uulka ka nahay? War xor ma tihida, xorriyad qaado, orod, ha ku soo noqon dadkii. War waxa ha ku soo noqon maante, orod, xorriyad ma tihida, xor xorriyad noqo, xor noqaan kuuri. Waan ognahay madaxweyne hoostay kaaga jiraan, way kugu fariimay soo dirayaan, waan ognahay way ku xodadanayaan. Iska ilaali, yurdheh. Wax ay galaan iyo waxay sharaf leeyihiin iyo waxay karaamo leeyihiin waa kuwii shalay ceelka dadkan ku riday, waa kuwii shalay afarta wiil bahdilay ee gaarsiiyey in afar wiil alma adeera ay masiirkoodii aayahooda ka taliyaan, kuwii gaaray wey. War waxaan maanta yaacayaad arkayso waa wixii shalay afarta wiil alma adeerka ah inay inta u soo heshiiyaan annagaa ka mas-uula ay dhahayeen. Axmed Madoobe iyo kooxdiisa shaatiga soo bedeshay, hoteelay Xamar ka degeen, guddoomiye gobol goormee la gaaraya? Guddoomiye gobol shaqaan ba ku jirnaaya, dagaal baaba lagu jiraa, xabaddaa socotee, xabaddii baaba socotee, xaggee? Bishaare Khaliif, aad baan kuu salaamay. Muna walaashay, aad baan kuu salaamay, aad baan idin salaamay. Warma ninka shalay hooyadii inta xabad lagu dhuftay, diyaaraduhu duqeeyeen, degmooyinkiisa la baabi'iyey, ee doofaarowga Kenyaanka soo galay Bulaxawa saa ugu dhex saa ugu dhex wareegayey, oo inta idaacad soo istaaga ka hadli waaye. Yaa waxaan maqli jiray candhaba waa xibin, hadalkaba xitaa xibin buu galaa, soo mogid? Hadalkaba xibin buu galaa, hadalkaba inuu qofka ka hadlo waa xibin. Uu yidhaa waxaana nooma qaadmaan, war hanaga daysa Kenya, kuwii quuri waaye inay maanta geesiyaashii naftoodii u huray degaanka dalka xoreeyey, ka saaray canaasiirtii Xeryaha qaxootiga ku arooriyey, damacii Kenyaanka iyo kuwii caloosha shaqaystayaashaha beeniyey, runta u sheegay inay maanta shaatiga inta soo badashaan yidhahdaan gud waxaan dhisaynaa maamul gobol. Waxaan leenahay maanaan gaarin, waxaan maanan gaarin, waxaan maanan gaarin, waxaan maanan gaarin. Markay ceelalo heshiisaa xooluhu biyo cabbaan, lama gaarin waxaas. Ha la iska ilaaliyo. Madaxweynow, ummaddan abaal bay ku haysaa. Ra'iisul wasaaruhu abaal bay idin haysaa. Wasiirka arrimaha gudahu abaal baan ku haynaa. Taliyaha wasaaradda gaashaandhigga abaal baan idin haynaa. Dadka Gada joogow, waxaan leeyahay gunnimo ka bixi maysaan intaad iskala saarsaaraysaan oo reer hebel. War haddii saddex nin oo ilmo adeeraho hal jifa ah maamulka idiin qabato, bislaada, bislaadaan ku idhi, ka bislaada waxaa dulliga, ka bislaada. War maxaa shala haysateen? Waata gabadhan dadeeqa shala bulaxa ka mudaharaadaysay, qaylinaysay ee 12-ka habeennimo ka qaylinaysay, ka qaylinaysay. Dee umaysan qaylinayn maanta in la yidhahdo annaga reer hebel. Maxaa waxaa noola yidhi? Tuhunka aan maqlayno iyo edabdarrada aan maqlayno naga daaye, niyadjabinta naga daaye, edabdarrada naga daaye, sharaf xumada naga daaye, karaama darrada naga daaye, waxaana naga daaya. Qof walbo waxaa maanta waajib inku ah, dadka waad gumowdeen, nasab ma tihiin, sharaf ma lihdiin, karaamo ma lihdiin, gabdhihiinni baa laydinku hor kufsaday, diinta islaamka aad ka hor baxdeen, iimaan ma lihidiin, nasabiyad ma lihidiin, iimaan iyo waxaad bini'aadan ma tihiin, waayo ganacsato ma lihidiin, oo cuqaal ma lihidiin, oo aqoon-yahan ma lihidiin, oo waxgarad ma lihidiin, oo wax idin hadla ma lihidiin, dad dhintoo dulloobay baa tihiin. Ka baxa waxan. Macallimuu intii dalkaa laga xoraynaya ee Axmed u xulaysta la soo qabanayo iyo kuwa murtasaqiinta la soo qabanayo, shaqadaha sii wado. Dadka aad baan kaaga qaaday, aad baan Cumarow kaaga qaaday, aad baan u calaysanay. Waxaan maqlay Cumarow, Cumarow, halgan dheer baanu soo galnay, halgan dheer baanu soo galnay. Meesha aynu ka nimid waad ogtihiin, guri gumeed baynu ka nimid, meel sharaf xumaan ka nimid. Waxaynu gaarnay heer aan canshuurtii Balad Xaawa ka qaadnay 200 hooyooyinka waxay ku umulaan haysan, taangiga Kenyaankana saa ugu rafanaya, barna diyaarad duqaynayso, laga qaaday indhakoley ka qaaday in Darwiishiina raabi qaataanan maraynin. Halkaasaan maraynay. Wargeysayaashii naftooda inoo huray, nu bareeray. Warma maantaan maraynaa? Maantaan jifo jifo isku kala qaybinno. Warma maanta reer Gadow waxaad maraysaan inaad maanta tiraa reer hebel, reer halkaasaad maanta maraysaan. Warnadlaanta hayla heshiiso. War ka baxa waxaan. War jambalkan Darwiish iyo Axmed Madoobe soo dhibeen iyo sirdoonka Kenya iska ilaaliya. Waxay ninkii wax idiin qabtaa idin matalo. Geesiga naftiisa idin huray ee Bulaxaaway, Ceelwaaq iyo baashi waxay Luuq iyo Dool iyo Garbaharey Al-Shabaab tuuran yaha ku dhex lugeeyaa idin matalo. Kii culayska inka dulqaadaa inka matalo, idin matalo. Kii xaquuqdiina la qaadanaya idin soo celiyaa idin matalo. Daadkan daadkii ka horreeyey Baar Dheere ka dhacay, waxaa la dhahay daaqaddaa ka soo gashay. Maanta maalin dhaho daaqadda ka soo gashay dowladda, maalin dhaho diyaaradii baa ka soo degayso, jaaliyadihii baa si haqab la'aana idiin taageeray. War sharafka ka weyn oo raadinaysaan maxay tahay? War wanaagga ka weyn oo raadinaysaan maxay tahay? War miyadan ahayn kuwii gabdhahooda la feelka la saarayay? War miyadan ahayn kuwii dadka diyaaradaha lagu duqaynayay? War miyadan ahayn kuwa xeebaha kabooro laga soo qaadayay? War miyadan ahayn kuwa ugaaskooda la bahdilayay? Qof walba waxaad qabtid laq laq, waxaad qabtid gunnimo ayaad ka timaaday, gunnimo ha u noqon. Waxaad qabtid laq, waxaad qabtid qof walba u laq. Hayaanka geediga xorriyadda iyo sharafka iyo karaamadaynu u soconno oo ay Bishaaro Khaliif ay ka kow tahay oon habeen iyo maalin u taagnayn, ma dhaqaalaad nagu siinayseen? Ma xil baad nagu siinayseen? Ma xoolaad nagu siinayseen? Waxaan ka daqannay oon ka xumaannay gabar muslimad ah, dagaankay ku dhalatay, aabbaheed ku dhashay, awowgeed ku dhashay, addoon Afrikaan ahoo Kenyaana urayo inuu gabdhaha iyaga feel saaro. War aqoon-yahanka hadda isu soo sharaxaya aawe? Maxaad uga hadli weydeen gabdhaha la xoogayay? Maxaad uga hadli weydeen markii dadka lagu shabaaxayay? Maxaad uga hadli weydeen markii gabdhaha uurka lahaa Kismaayo lagu dhex tooganayay oo filmaanta laga duubayay? Maxaad uga dhex hadli weyday 250 wiil oo beesha Mareexaan u dhalataa magaalada Kismaayo guryaha lagala soo baxay oo xabad xabad loo dilay?
Maxaad u hadli weydeen? Indha koraygan hadda iswaalayo ee halkaa taagan, wiil wariye ah oo ina adeerkiiyo afar kala tirsanoo wariye ah ayaa gaari dhuxula sawiray, inta la qabtay oo xeebta la geeyey oo la warsheeleeyey oo la garaacay oo la dilay buu yidhi, adeerow isoo daa. Xitaa wiilkaasuu wax u tari waaye. Maxamuud Sayid gabar habeenkii oo dhan fayl la saarayey, gurigii laga dudumiyey oo Mareexaana u tagtay, in adeerow xaalna waa dhintay, wax ma nooli, xaaloo dhan baa balaayay saarnayd, gurigayga waa la dudumiyey, ilma agoonan haystaa. Gabadhi waa ila soo hadashay, waxba kuma qaban kariye uu dhahay, waa iskaga tagay. Farataaggii Hotel Tawakal bay gabar ugu tagtay, gurigii laga baabi'iyey, ninkeedii la dilay. In adeero maanta wax ii qabo, waxba kuma qaban kariyo. Oo maxaad marka madaxweyne ka sheeganaysa? Marka maxaad ummadda hortaaganta? Nimankaani seeragoys weeye, nimankan waa seeragoys. War ma dadkii ayagoo dalka ay lahaayeen oo Ilaahay siiyo, Ilaahay makansiiyey, afar wiil oo seeragoys oo sannado joogo inta soo baxeen dalkooda Kenya ka iibsadeen baa hadlaya maanta oo waxay la isku qabsanaya. Waa cibaado wey, waan ku cibaadaysanayaa, waan ku cibaadaysanayaa, waan ku cibaadaysanayaa kuwan, waan ku cibaadaysanayaa. Cibaado wallahi inaan bay ku sheegin. War midnimada ilaaliya, war wanaagga ilaaliya. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, roobkaan roobkii ka horreeyey bisa ka waana qaata. Daadkaan daadkii ka horreeyey, Macallin Maxamuud oo Baarey ka yimid baa yidhi daaqadaad ka soo gasheen Baar Dheer. In Baar Dheere loo gargaaraa la diiday, in Baar Dheer wax loo qabtaa la diiday, in dowladdii waxaad ku lahaydeen la siiyaa la diiday. 11 sano wixii adduunka ay ugu deeqdo maamulka iyo waxaad adinku xaq u lahaydeen Kismaayo lagu qaadanay oo guryo Nairobi looga dhisanay. Aw mey aqoonyahankiina, mey waxgaradkiina, mey dadkii mataqaanaa aad maanta boodboodii xaggee jireen? War mar kuwii inta Kismaayo tagay ugaaskoodii lagu yidhi waxba ma xuli kartid, ugaas ma tiid lagu yidhi oo la dhaamay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadun rasuulullah sala calayhi wasalam. War waxa meeshaa ka dhacay, war adduunka waxay ka dhacday ma lahane. War waxaan ku dhacay wax dad maanta dadka noocaasa Tigreega, nin Tigreega hadda kor la sheekaysta wuxuu ugu yidhi 150 sanaan midga ahayn buu dhahay, midga inaan timaha saa naagaheena u xiriin maaragta haa, 150 sanaan midga ahayn oo Amxaarada qabiilka na raranayeen oo na baabi'inayeen oo na dilayeen oo waxay doonaan nagu samaynayeen. Markii aan dalka qabsannay oon dalka soo gelayna, waxa la yidhaha waxaan ilaalinaa u dhahay, waxa la yidhaha Tigreynat, waxa la yidhahdo midnimada Tigreegaan ilaalinaa, ilaa dhibaatay soo arkeen. War reer Gadow maxaa laydin reebtay? War reer Gadow maxaa layla haray? War Soomaalinimo miyaa laynkaga xishooday? War islaamnimo miyaa laynkaga xishooday? War ehelnimo miyaa laynkaga xishooday? Maxaa idin haray? Alla bahasho, alla bahasho xumaa, alla bahasho xumaa, alla dadka doqonnimada. Ilaa mar haddii noocaasoo kala noqoto waa la kala qaadaa. Anigu waxaan leeyahay ninka maanta adinku waxaa ehel idin ah, sharaf idin ah, ilmaheenna mustaqbalkooda ku jira, sharafkiina ilan waa la doogayaa, la dacaroon, dadku way noolaanayaan, waa la noolaanayaa, saa lama sii ahaanayo. Halis ilaaliyo, halis ilaaliyo, ha laga noqdo kuwa waxaa faraha kula jira oo ka noqda. Waan dareemay aniga, waan dareemay baan kuuri hadalkii maanta soo ceeb ma aha inay kuwa annaga naga mid ah ee meelahan ka soo cararay iyo carruur yar inta hadalkii Darwiish maqlaan ee aniga halii magacaabo guddoomiyihii. Xaggee se lagugu magacaaba guddoomiye? Se lagugu magacaaba maxaa? Who you are? Maxaa tahay? Qofka dadka masiirkooda loo dhiibay hadda ka bacdi waa inaad ka tashataan. Warkan xildhibaanka idin noqonaya ka tashada, qof masiirkaa qaadi kara ha noqdo. Warkan ma guddoomiye gobol idin noqonaya qof macquula ha noqdo. War ummaddii waa niyad jebiseen, war adinku waa niyad jebiseen. War gobolkii Soomaaliya dadka ila nool iyo adinkaba gobolkii Soomaaliya ugu khayraadka badnaa ugu ballaarnaa baad haystaan. Ka faa'iidaysta khayraadkiinna, ka faa'iidaysta dalkiinna, ku noolaada dalkiinna. Dhaha dad noolaana waxaan annagu ma yeelan dhaha.
Inta yarto hadda ay nimanka dhallinyarada ah ee guddoomiyaha xasilinta iyo guddoomiyaha gobolka ay shaqaday qabteen, jiq bay ku tiri Axmed Madoobe. Waa ka Darwiish Cawaadee ku hay, nagata ku hay. Lacagtiina lagu qaadan jiray Kismaayo ma jirto, si toos ay kugu imaanaysaa. Labada shalay waxay dowladda idin soo dhiibtay ee raashin iyo xoolo iyo lacag ahaa ma idin soo gaari jireen? Saasay midnimada ku fiican tahay, midnimada saasay ku fiican tahay, wanaaggu saasuu ku fiican yahay, wadajirku saasuu ku fiican yahay. Gabayba wuxuu ahaa nin hashi uu lahaa lagu hormaalayo oo horin ka yar haysataa. Nin hashi uu lahaa lagu hormaalayo. Wallahi baan maanta anu hadal maanta hadal iyo sii oolin baa ku ilaa aan heeryada gudnimada tuuro, ilaa aan heeryada gudnimada tuuro, hadal iima yaallo. Heeryada gudnimadu waa xagee? Warma waryaa, heeryada gudnimada waa inay afar wiil oo ilmaadeera intay tagaan dalkaagii barwaaqada ahaa adiga aad lahayd lasoo iibsado, adna aad markhaati ka tahay, oo ganacsatada Nairobi joogto waxaa laga weydiin oo inta soo fariista ninka liyaad Seeraar yidhahda, hee, annaga dadkaa mas-uulka ka ahayn oo xaggeed mas-uul ka noqotay? War goormaad lana yeeshay? War goormaa las yeeshay? War kuwi waxaa idin geliya haddana shaatiyaasha soo bedesha, iska ilaaliya. Intaa ka badan anu waxaan leeyahay waa bil Ramadaan, aad baan u salaamaya dadka sharafta leh. Waxaan ku baaqayaa oon baaqayga ku soo gabagabaynayaa, waxaan ku soo gabagabaynayaa kuwa dhuxdhuxlahow, warqadaha beentaa dhiibayow, hadday maanta kuwaa masiirkiina gacanta u gashay, Axmed Madooba gacanta u gasheen. Hadday kuwaa gacanta u gashaan, Axmed Madoobaad gacanta u gasheen. Hadday kuwaa gacanta u gasheen, gunnimaad gacanta u gasheen. Maanta meesha ay marayso way meel fiican, u daaye. Geesiyaasha maanta talada dalka haya u daaya. Isbeddelka maanta socda u daaya. Wanaagga maanta socda u daaya. Madaxweyne, nin qalbi fiican baa tahay. Ra-iisul wasaare, nin qalbi fiican baa tahay. Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Waxay dowladihii hore noo qaban waayaan noo qabatay. Gabar nagalama kufsado hadda, hooyo nagalama duqeeyo, xoolo nagalama duqeeyo, waa nabadgalnay. Madaxweyne, ha nagu celin kuwaa doonaya waxayna nagu celiyaan oo niyaddooda ay ku jirtaa dowladdani way baxaysaa ee ka faa'iida sii qabsada meesha. Anaa idiin sheegay, dowladdan ma baxaysa, waqtiyaa loogu darayaa. Dowladdan 2 sanoo kalea loogu darayaa. Khayrna haddana sii qabsanayo Farmaajo, hawshan way soconaysaaba. Marka ummadda Soomaaliyeed baa u baahan, annagaa u baahan, annagaa u baahan. Xaggee ma waxaan u dhibnaa tuuggii shalana gatay? Ma kii shalana cunaan wax u dhiban haddana? Hooyada Buusaar iyo Samaroole iyo Cawsqurn iyo Diirharo joogto ayaa ku mahdisa dowladdan. Annagaa ku mahdinnay, waa ku nabadgalay. Aniga ila hadlay hadda cidda raawgay dhulkay degneed oo dhan oo carra Diirharo waa la baabi'iye. Meel geela saa barwaaqo ah waan xasuustaa, barwaaqo ah oo geela saa mataqaanaa, geela saa u fadhiyo. Markaasay waxay dhihi jireen, "Arhebelow, ardirharo ka waran?" Markaasuu leeyahay, "Ardirharo waa la joogi lahay qooley sidhe." Carra Diirharo oo barwaaqada saas ah, waraha saas, qooleyda, geela, acuudu billah, wixii oo dhan Kenya ku tumatay, xabad kama harin baa kuri. Kenya baabi'isay, dadkii xeryaha qaxootiga ku baaba'een. Intaa ma dareemayaan, ma og intaa. Waxaa isku xiran ganacsato, waxaa isku xiran tuug, waxaa isku xiran siyaasiyiin. Waa kuwii waxaa garan waaye tuug ahaa, waxaas dhan ma sameeyey. Ilahay baan ku dhaartay inaa been ku sheegin. Carra Diirharo marka ilaa iyo nusdariiq ilaa iyo dhamase xagga u soo xarakoobay, Ilaahay baan barwaaqa saas, geela, lo'da, geela, ariga, hawd oo saas waraha bururuq leedahay, wixii oo dhan Kenya baabis. Dalka in la xalaalaysto waxaa la rabaa xariiqa la mariyo. Markaasay la dhacdaa oy la dhacdaa oy la dhacdaa. Awe xaruntii waxbarashada gobolka? Awe, awe xaruntii waxbarashada gobolka? Awe, awe Ceelcadde? Ma ka warqabtaan? Way baaba'day. Dugsi saraa ka furnaa, jaamacadaa la dhisayo, markaa la dhisayay saysan dadkaan u noolaan wax u noqon, ha la baabi'iyaa layidhi. War wax hoose ha fiirin, dhammaantii kor fiiriya, kor isu qaado, kor fiirsha, kor fiirsha, halkaad joogteen fiirsha. Wallaahi maanta dad nooloo sharaf laatiin, wallaahi dad gobahaatiin maanta, nasab baatiin maanta. Adinkaana reer Gadow, dadka budhiga gobolka Jubba, maamulkan adinkaa mas-uul ka ah dadka inay dhisaan oo walaalaha dhibaataysan ee Soomaaliyeed maanta culayska inay ka qaadaan la rabo, oo maanta wiilka Cawramale ee Kismaayo dusheeda fadhiyo ee dhibaataysana la weeraray, cidduu hiilka ka sugaya waa adinka.
Ugaaska Gaal Jecel ee maanta meesha lagu dilay, ninkuu gurmad ka sugaya waa adiga. Wiilka Jareer Weyne la bahdilay ee xilkiisa la qaata, adigu wax kaa sugaya reer Gadow. Kan Shiiqaale beerihiisa iyo dhulkiisa Bulo Able kala qaata, adigu wax kaa sugaya. Kor u socon, kor fiiri, kor fiiri. Dhammaanteen wada mas-uulo aan noqono, dhammaanteen wada mas-uulo aan noqono. War masiirkiinnii, sharafkiinnii, karaamadiinnii, nasabyadiinnii, diintiinnii, iimaankiinnii, xaquuqdiinnii oo dhan baa la sheegta oo carruur yar sheegata. War xitaa intaa ma dareentaan miya? Nimankaa odayaasha waxay dhihi jireen reer Murrey u talisay, murug maarug baa u dambayn doonta. Markay dhowcele yareeraad ba fiiri xildhibaanada beesha gobolka Gedo ee 10-ka ah, saddex baa naaga laga dhigay. Maxaa looga dhigay? Waa lagugu bahdilayaa, ma ogid. Axmed hal naag ka geey wakaas, hal naag ka fiiri xildhibaanadii reerkooda ah, 11 buu leeyahay, hal naag ka fiiri, maxaa loo geen waayo? Naaga abudiyaanaha lagu geey, waa lagugu bahdilaya, awooddaada lagu baabi'inaya. Gabdho badanoo fiican oo sharaf laha jiro, Nadeeq iyo Bishaare iyo gruub noocaas iyo Muno iyo dad sharaf laha jiro, wax loo dhiibi karo, laakiin kuwa hoos looga qoslay oo hoos wax loogu sheegay oo meel jiif oo aan ayagoo gabdho ah oo gabdhihii ay mas'uulka ka ahaayeen ee kursiga ku matalayeen lagu horkufsaday ka hadli waayeen. War kuwii waa jabeen, war waa lagu kacay, war Soomaali way nacday, war dadkii jamhadaha dilaacay, war dalka dib xorayn buu rabaa, jamhadaha dilaacay. Axmed habeenka Kismaayo ma seexdo, maxay ahayto meel u aada ma lahan. Marna wuxuu aadaa uu raadgataa, habeenna wuxuu seexdaa guriga martida, habeenna eeraboorka, habeenna madaxtooyo. Wallaahi walwal buu ku jiifaa, walwal iyo walbahaar buu ku jiifaa, walwal iyo walbahaar buu ku jiifaa, walwal iyo walbahaar buu ku jiifaa. Iska ilaalsha, walwal iyo walbahaar buu ku jifaa. Ha ka neefinina caawa, meesha meel xun bay ka maraysaa, ha ka neefinina. Waxaan arkay warba dadka saa loo dulaysta arka. Wiil yar waxaan arkayey oo reer Qabridaare ah oo beegkaa iminta soo qaatay ee xaduuddii Bulaxa Baanyeeli saas ku dhahaya. Been buu sheegayaa, been, been buu sheegayaa. Wallaahi bilaahi casayaa ka qaadanaya kuri, xitaa inaan loo fariisanayn baan kuri. Wallaahi kaas inaan loo fariisanayn xitaa casayaha ka qaadanayaan kuri. War jaajuusow, dad kacdoonka dadka nagula jiray ee sharaftala, gabdhaheenna sharaftala iyo wiilasha sharafta lahow, yaan qabiil lagugu yeeran, yaan jife lagugu yeeran. Kuwa jifada loogu yeertay waa kuwa duloobay ee Baanyooley ku duloobay, ku gaajaysan, ee gaalka hoos fadhiya, addoonka uraya hoos fadhiya, ee ugaalida iyo qabriga taaskada lagu tuuray gasacdaha. Kuwa duloobay waa kuwa Axmed Madoobe dharbaaxaya hoosta kaga jiro. Kuwaas ha noqon. Dad baa ku sugaya maanta. Gobolkii xorriyadda meesha ka bilowdaa tahay. Adaa lagaa rabaa ummadda inaad u xaqaybiso. Adaa adinkaa laynka rabaa inaad reer Jubbalandka dhibaataysan culayska ka qaadaan. Adinkaa laynka rabaa maamul inaad u dhistaan. Adinkaa laynka rabaa inaad badbaadisaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, qabiil buu ku leeyahay Qarri Jiqood iyo Nogob xaggay ku taallaa? Bal Soomaaliyay waa yahay, waa taase, waa kaase mid halkan ku jira Qarri Jiqood iyo waa ka ninkaas maanta meesha igu haysto hadlaye, waa kaa, bal weydii. Qarri Jiqood iyo Nogob buu ku leeyahay, bal weydii, waa kaas. Walaalow, soota Ingiriiska xad noo dhexeeyey ma ah? Sooto Ingiriiska xad noo kala dhiga maaha. Goormaad soo gudubto baas? Maxaa isugu keen dara wax? Waxaan leeyahay waktigaas waa dhammaaday, waktigaasi waa baxay, waktigaasi waa laga soo gudbay, waktigaas waa laga soo gudbay. In afar wiil oo Etoobiyaan ah, afar wiil oo Etoobiyaan ah, afar wiil oo Etoobiyaan ah, seeragoysa dambiye dalkoodii ka soo galay, ayagoo caag shanla u biyeysaya soo galo, xadmudda ka soo gudbo, soo cararay oo guriga hooyadii Amxaar kaga soo cararay, ka xoraysan waaye, inuu kaaga iibiyo, gunnimo ka xun ma jirto, gunnimo ka xun ma jirto. Marna weligay kuma fekerin. Caawa dadkii Gada deganaa ayaa aqoon-yahankoodii waxay bilaabayaan Xamar abaabul ka bilaabayaan oo baraha bulshada soo fadhiisanayaan oo.
Oo guddoomiye gobol baan rabnaa dhahayaan, ayadoo maanta xaalka ogantay iyo wixii lasoo maro og, ma islahayn, isma lahayn, isma lahayn. Waxaan wax lagu aamini kara male, waxaan wax loo dhiibi kara male. Waar dadkii daad baa qaaday, waar dadkii daad baa qaaday, waar dadkii waa baaba'een, waar dad ma jiraan. War dadkiina u gurmada, inta wax iska dhaaftaan. Qof walbow meesha mas-uuliyadda kaa saaran tahay aadoo ka qabo. Haddaad aqoonyahan tahay, hay'adaha wax uga keen, dowladdii wax uga keen, halkaas aad. Xilli maanta xilli isku qabsado maanaan gaarinbo, xilli isku qabsado maanaan gaarin. Nimankaani way baaba'ayaan, way dhammaanayaan, dalkii way ka baxayaan, ma joogayaan. Wallaahi inaan been idiin sheegin, wallaahi inaan been idiin sheegin, wallaahi inaan been idiin sheegin. Xalayto waxay soo wacay nin saaxiibkay oo magaalada Kismaayo jooga, oo weliba ragga Axmed saaxiibada la shaqeeya ah. Wallaahi wuxuu yidhi, seen ku heli karnaa xal? Inaan been idiin sheegin. Xal seen ku heli karnaa? Xal seen ku heli karnaa? Seen nabad ku heli karnaa? Seen dadkeena ku badbaadsan karnaa? Waxaan ku iri taasi waa la soo daahday. It is too late, too late waayaan ku dhahay. Waxba maada dhigin. Qof wax habraday, wax reebtay ayaa xal raadiyey. Soomaaliya wax maada reeban, meel aad dhaaftay ma jiro. Nabadoon maada dhaafin, ganacsato maada dhaafin, gabar maada dhaafin, cunug yar maada dhaafin, aqoon-yahan maada dhaafin, waxgarad maada dhaafin, dhul maada dhaafin, xoolo maada dhaafin. Maxaad ku joogaysaa meesha? Waa maya. Eega ka waran haddaan soo dirno, haddaan odayaal soo dirno oon ka keenno Qabri Dahar oo ay baasha tagaan oo ay gada yimaadaan oo ay gogol dhigaan, waxaasi ma soconaysaan ku dhir. Waxaa wax soconaya maaha. Dadka waxaa wax la yeelayo ma ahan. Soomaali wax mid habran. Soomaali waa dulaysateen, Soomaali Kenya taangeeda u soo fuusheen, Soomaali waad baabi'iseen, Soomaalina waad cunteen. Soomaalina saaka way kacday, aayaheedii bay ka tashanaysaa. Jareer iyo jilaacbo dalkooday xoraysanayaan. Markuu qofka wax reebto, qofka markuu wax reebto oo wax la dhigto, wax dhigtaa wax loo reebaa. Waxaad ummadda u reebateen male. Waa nin Axmed saaxiib kuwa u shaqeeya ah. Axmed saake laba nin buu ciidan ka hayay, labuu ciidan ka haysta saake, labo Ruunay Ruux iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayd, Dhiirane. Aad aragtay ninka waalina qaylinayo, bararararaq, xaarka isku sii daynaya, barararaq, iyo maanta ciidanka haystaa. Oo wallahi inaan been sheegin, time is over. Ruunay Ruuxna waa cararay. Wuxuu sii daynaya waad aragteen, wuxuu sii daynaya waad aragteen. Caqligoodii buu sheegay, jifadiisii buu sheegay, inaysan xitaa ayaga wax soo ogoleen buu sheegay, inay isbahdileen buu sheegay. Axmed inuusan xitaa Cawliyahan wax u ogoleen buu sheegay. Axmed inuusan Reesaaq wax u ogoleen buu sheegay. Axmed kililka xitaa in Reesaaq loo diiduu sheegay, in dadka la gumeeyuu sheegay, in dhaqaalaha dadka carruur yar qaatuu sheegay. Waa Ruunay Ruux ogow, Ruunay Ruux wixii dhan buu sheegay. Ruunay Ruux buu sheegay. Bal hadda doqonnimadooda fiiri. Nimanka maanta annaga aan linka celcelinaya doqonnimadooda idiin sheegaa, dhegeysta. Waa nimanka ayagoo hal jifa ahoo, afar nin ahoo ilmaadeer ahoo, afar seeragoys ahoo inta Itoobiya ka soo cararay, ayagoo caagada shanlayaala wata soo gudbay xaduudda, ee aabbahood iyo meeshay ku dhasheen Xabashi ka haysatoon xor ahayn, inta Kenya u tageen warqado ka soo qaateen oo baddan ku siinana difaac, intay haysan karaan? Ilaa intay haysan karaan oo kale. Soo kama sii liita ka nooca noocaas ah ee dhibaataysan, ee seeragoyska ah, ee dembiilaha ah, ee dalkiisii ka soo cararee dhiibay, kaagana u dhiibay raba, kan u sii dabadhilifka u sii ah ee u fadhiiso kama sii xumo, ee inuu asaga isku dhiiba raba soo kama sii xumo. Anigu waxaan idinkugu bashaaraynaya oo wallaahi waa bil Ramadaan, been idima sheegay, been idima sheegay. Anigu Kismaayo waa tegayaa, gurigayga waa tegayaa, dhulkayga waa dhisanayaa, wallaahi waan tegayaa. Adinkuna adinkoo dulli ah, kuwa hadda raacow, adinkoo dulli ahaad ka baxaysaan xeryaha qaxootigaad gelaysaan. Soomaalina way ku tashanaysaa oo nabad baa ka dhacaysa, Soomaalida deganna way ku noolaanaysaa. Maamul wanaagsan oo ummadda leedahay oo jareer iyo jileec leeyihiin oo aan laga cabsanayn, oo saraakiil siman, maamul siman, wasiirro siman, xildhibaano siman ayaa meesha ka dhacaya. Qof cabsi ka qabay ma dhacayso.
Amxaara mataangii bay saarnaan. Kenya intay ku haynaysaa? Intee leega Kenya ku haynaysaa? Intee in la-eg ayay Kenya ku haynaysaa? Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, nafta Ilaahay nagu simo, biyo guro la noqon maayo oo Ilaahay nafta nagu simo. Aniga oo waddadaa aragtay laamiga airport ka soo bilow ilaa iyo Bulguduud gaari yar ku wato ku mishaaxayo waad arkaysaa. Meeshaana dulmigii xilligiisii wuu dhammaaday, xilligii waa dhammaaday, xilligii dowladaha intay qoryaha soo qaataan dadku qabanayeen waa dhammaatay. Nimankan waa jifo, ama seeragoys ha ahaadaan ama kuwa degaanka ha ahaadaan, jifo Soomaali ahoo 35-ta beel ka mid ah waay. Masiirkii dadkaa iyo dadkaana ma iibsan karaan, dalkaana ma gadan karaan, cidna ma dulaysan karaan. Ummadda Soomaaliyeed baa ka xoog badan, ummadda Soomaaliyeed baa ka awood badan, ummadda Soomaaliyeed baa dalka iskale aayahooda ka tashanayso. Intaasaan idiin sheegaya, waxbaa ku riyoonin. Annaga marka waxaa lagala rabaa intaan hayaankaa geediga ah ee xorriyadda ah ee sharafka ah oo karaamada aynu ku jirnaan u ordayno, dadkeenna u raadinayno, dib ha u soo laaban. Indhahaagu kor ha fiiriyaano, indhahaagu ha fiiriyaano hadalkii uu ku hadlayey Xidig, indhahaagu ha fiiriyaano wixii uu maanta Seeraar ku hadlayey. Dadkaan mas-uulka ka nahay heerka fiiri maanta la maray. Ilaahay baa ummadda leh, ummaddan Ilaahay baa leh, Ilaahay baa ku karaameeyey, sharaf kuu yeelay, qiimo kuu yeelay. Maanta maba joognaba xilli aan wax isku qabsannaba. Maanta xilli aan maamul waa haysannaa, guddoomiye wanaagsan baan haysannaa, geesi baan haysannaa, howlkar baan haysannaa, caadil baan haysannaa, rag sharaf laan haysannaa. Ma u baahnin waxaad sheegaysid. Wiil dambo calalkuus ah oo wuxuu yahay kuwaan sharribnaan haysannaa, kuwaan tijaabinaan haysannaa, kuwa ciilaysan baan haysannaa oon tijaabinay oo talada dalka hayo oo maamulka gobolka hayo oo aamin ah. Wuxuu ugu yidhi ninkii markaan sheekaysanno waxaan ku riyoonnaa buu yidhi, ilaan kafayga iyo wixii markaan cabbayno aan fadhiisanno waxaan ku sheekaysanaa yidhi, eega haa Farmaajo wuu tegiyey, hadhowna wixii hunnadii wixii sidii usoo kale hormugo ayaane faraha ka qaada. Ee injanana meeshii buu tegiyo, indhakorayna meeshii baan geysanaynaaye, Farmaajona wuu tegiyey, waxaan iska dhaafo, ha meelahooda ha orordaana, hubkaa um hanoo soo aruuriyana, faraha ka qaad bay ku saasaa lagugu qaylay oo lagugu kafay cabay. Saas ayaa lagugu kafay cabaan ku. Ma oga waxaan annaguna shaxdaan degnay, ma oga, iyo waxaan u diyaar garowna ma ogo. Shaxdaynu degnaysan ogeyn. Waa soo soconnaa, ciidamada annagaa hoggaaminayno, dagaanka annagaa Kenya ka xoraysanayno, annagaa dalka xoraysanayno, annagaa cadow iska dhicinayno. Qof kastow wiilkaaga, hooyada, gabadhaada, midaad dhashay iyo midaad qabto inay xorriyad iyo sharaf ku noolaadaan ka shaqay, nafta u hor oo difaac dadkaaga iyo dalkaaga. Dalka coronavirus baa ka dhacay in ummadda Soomaaliyeed maanta waaga u baryay oo dowladda hesho, wanaagga hesho oo maanta nabadda haysato. Ilan dadka ilan ma ahan afartan wiiloo Aranjan iyo Axmed Madow waxa codaynaye, waa shacbi Soomaaliyeed, way ku qanacsan yihiin dowladdan. Madaxdan wanaagsan waa lagu qanacsan yahay. Ma qof diidan baa jiro? Afartan wiiloo Aranjan ma ahe iyo maxay ahayd oo xitaa doqonnimada wixii loo keenay inkirayo ma oyi Axmed Madoobahan Kenya iyo Gandhi, ma cid kalaa dowladda mucaarad ku ah? Waa maya. Marka waxaan leenahay saasay u kala fakarayaan. Markay waxaan mabda iyo qadiyad ay ku dhisnayn, wax kasta oon mabda iyo qadiyad iyo as-aas qadiyadeed aan lahayn, sidii shalay uu carab ninkii baanka amka watay ee ku hayay Axmed Daacad geeya, Axmed Gere geeya, Axmed Gere ku hayay, wixii afkiis ka baxay arkiis. Wax alla waxay ku sheekaysanayeen ayuu bannaanka soo dhigay. Annaga waa inoo fiican tahay, annaga waa inoo fiican tahay, waa inoo fiican tahay. Laakiin inay waxay noogu fiican tahay, anigu waan ogaaye, kuwaan ogeyna masaakiinta inay ogaadaan, kuwaan ogeyn wax magaradka inay ogaadaan. Laakiin anigu way fiican tahay, anigu waan ogaa, anigu waxaan waan ogaa, laakiin kuwaan ogeyn inay maanta ogaadaan oo in waxaa loogu sheekaysto oo loogu diyaar garoobay inay ogaadaan Ayaan anigu maanta sugaya, intaasna waan helay. Waxaan weydiiyey shacabka gobolkan Gada degan, walaalayaalow, maadinkaad Seeraar dirsaday? Ma adinkaa Axmed Madoobe dirsaday? Ma adinkaa Dhuxulaysta dirsaday? Ma adinkaa wadaadka kala dirsaday? Waa may. Ma masiirkeenna inku matalaan? Yay u matalaan? Waxa maanta gobolka Gada ay ka wadaan kuwa caloosha shaqaystayaasha Axmed Madoobe la fadhiyo waa waxa ay kuwa Axmed iyo gruubkiisa Jigjiga ka wadeen. Axmed inta meesha uu fadhiya xogaagu Imaaraad ka qaadanaya, Jigjiga ku bixinaya, si ninka ina adeerkiisa reer Isaaq ee meesha fadhiya ee Mandeelihii Afrikan u bixiyey ee daacadda ah ee Cagjar meesha looga tuuro. Dagaalo qabiil baa lagu abaabulay, wax walbaa lagu abaabulay, assassination baa loo dhigay, dhaqaalaa lagu bixiyey, sirdoonnada Kenya iyo Axmed Madoobe iska kaashanayo in ninkaa meesha laga saaro. Ficilka fiiri. Haddii sharaf iyo karaamo ay leeyihiin, odaygii maskiinka ahaa ee arminaalka ahaa baa lagu qabsaday meeshii ONLF, waa oga cararay, oga tegey. Wiilkiibaa haddana lagu haystaa meeshuu fadhiyey. Waa wiilkii soo xareeyey oo ayagoo hilfay hilfo qabo oo kala jeedo oo kaba oo diyaarad oo waranlayaal aan hubaysnayn diyaarad Eritrea kaga keenay dalka soo geliyey ayay meesha ku haystaan. Dadka caqliyadooda noocaas tahay, garashadoodii oo shalay jeelasha ku xaraysnaa la dhibaateynayey, ee maanta kii xorriyadda u keenay ee dalkoodii ka xoreeyey wixii xunka ahaa, ee yidhi xorriyad ku noolaada, ee xabsiga ka xiray, ee yidhi bini'aadanimo waxaan bini'aadan ka baxsan baa halkan ka dhacay. Markaasaa kuwii la xoreynaya waxay la safteen kuwii leynayay. Adinkuna kuwaasoo kale ha noqonin le, kuwaasoo kale ha noqonin. Waxaa Jeelogaadeen ka dhacaya, Gada ka dhacay, Dolow Jeelogaadeen baa ku yaallay, dadkaa lagu leynayey. Waxaan adduunka ka dhicin baa ka dhacday Dolow. Anaa hadda indhahayo nin dilay baa nabadoonkii intuu dilay hadda joogaa, uu ilmo dhalay oo naag qabaa. Nabadoon reereed baa ninka dilay baa dhex fadhiyo oo ku ilmo dhalay oo dhex fadhiyo, ilmihiisana arkayeen. Waa nabadoon beeleed. Fiiri dadkaas si loo duleystay. Nabadoon reereed baa nin wiil yar inta ku sabaaxay baa naag loogu aroosiyey, u deganaa oo uu ku lacag qaadanayo, dadkii hormarayay oo dhex marayay. Nin meel iska fadhiya ninkii ku sabaaxay xabadda ku dhuftay baa shaah ku dul cabay. Gaari ninkii ku jiiday baa inta soo qaaday gaari ku jiiday oo meydkiisa gaari ku dhex jiiday, suuqa dhexdiisa dhex fadhiyey. Kuwii dadka goodofaarka ku riday xitaa lagama xishoon jiray, dadka waa la qariyaa, xitaa assassination baa lagu dilaa. Barqada Doolow dhexdeeda qofka lagu toogan jiray. Dullinimada noocaasaa ka socota, naxariis darrada, si dadka loo arxangeliyo, si dadka loo cabsi geliyo. Wixii ka dhacay waad arkayseen. Markaasay waxay ku aryaa meesha nabad bay ahayd, hay-adaha deganaa nabaday hooyada waryaa harsoonkaa naga furin, harsoonkaa naga furiniyo, nabad meesha ma oolin. War meesha waxaa ka dhacay tacadiyo xun baa ka dhacay, war dhibaata ka dhacday. Dadkii gobolka Bulaxa qaxootiyada ku jiraan, Buri Aaminow meesha la yihahday qorraxdaasi dhex fadhiyaan. Wax meesha ka dhacay ma ogdin, waxba kama warqabtaan baan kuri. Oo Ilaahay maanka iga qaadana markaan waa anaa naxay baan kuri. Miyaysan hataa dadkan in laisku soo noqonayo oo dunida isbedelaysa maysan ogeyn baan isiri. Wixii waxaa sameeya maanta addoonkii hoosta kaga jiro halkaa fadhiyo oo qaar adinkan ka mid a qabiil ku taageeraya. Waryaa, haddii maanta jifo wax tarayso, guddoomiyaha hadda ninka degmada Doolow ka ah Farxaan iyo Indhakorey laba walaalo wey, labay kala tirsadaan, oday saddexaad bay iskugu imaadaan. Walaalkiiba inta soo qabsaday buu suuqa dhexdiisa ku dilay, madaxa saa ula dhacbad, bash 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 bash, ayadoo la arkayo. Naxariista xaggee taalla? Waxaasna ma aragtaan miya? Arxanlaawaha noocaasoo kale ah la soo karaystay ee eyga seeragoyska ah soo karaystay, eyguna ey Afrikaan oo Kenyaan uu soo karaystay, miyaad u jamateen maanta? Macquul maaha. Guliga gobonnimaan leeyahay. Walaashay Maryan, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamayaa. Reer Gadow, marka waxaan kugu baaqayaa, xilli aad xil isku qabsataan, xilli aad warqado dirsataan, xilli aad isa soo sharaxdaan maanta ma joogtaan, maanta ma joogtaan. Ka baxa waxaas, candhuuftina dib u laqa. Xilli aad tirahdaan annaga nagalama magacaabin ma joogtaan.
War xilli maanta ninka ha lagu magacaabo afar nin oo isku jifo oo hal reer ah oo qadiyad leh oo sharaf leh oo dadkan wax u qabanaysa, ummadda badbaadin karto. Intaa markaad gaartaan ayaad wax noqonaysaan. Isu fiirsisa waatan gobolkiina baabi'isay. In laysku kiindiro, laysku kiin adeegsado ee wax isku qabsataan waatan gobolkiina dib u dhigtay barwaaqada ahaa. Kuwii meelaha biyaha saabuunta looga qabaystay Garawe ee saabuunta aan looga qabaysanay, shaambada looga qabaystay baaba'san say u egtahay fiiri. Xil iskumay qabsan, way isu tanaasuleen, way is ogolaadeen, way is yeesheen. Say noqdeen fiiri. Wallaahi baadan Garawe biyaha saabuunta musqusha intaa gasha biyaha inaad dirsan karin, cabi kar biyahana ma cabi kartid, kumana qabaysan kartid. Mooysaha lagu cabaa, shaambana waa looga qabaystaa. Adna adoo biyihii macaanaa oo balaxa u haysto, webigii Doola u haysto, kii Malkaariye haysto, kii Luuq haysto, kii Buurdhow haysto, kii Baardheere haysto, oo dooxooyinka iyo barwaaqada iyo dhulkaa barwaaqada ah haystaad ku noolaan laadahay. Dhulkaas waxaa khayraadkiisa looga faa'iidaysan karaa, aad ku noolaan kartaa oo aad dad ku noqon kartaan. Adinkoo waxa qabyaaladda la yihahda iyo jifaysiga ka baxo, adinkoo damaaciga ka baxo, qofka ku qiimaysaan muxuu qabtay, muxuu inoo qabtay? Daalim dabadhidii foofartaag oo kale inta idin yimaado yuusan idin dhibaatayn. War dalkan waqti baa naga galay, war wejigeennaan u gubnay in dadkan sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan. Waan u soo fariisanay, cidna lacag laguma sinin. Tii baynu gaarnay guushii. Marka kuwa dulliga doonaya inay ku celiyaan, waxaan la hadlayaa dhallinyarada, hooyooyinka, kuwii shalay dhahay Farmaajo kuga jabay. Farmaajo kumaadan jabin, Farmaajo waa kuu arxamay, culayskiibuu kaa qaaday, geesiyaal adiga ahaa kuusoo ma taqaannaa kuu soo baxay, Macallimu iyo Bakaal baa kuu soo baxay, dalkii bay kuu xoreeyeen, way kuu hagaajiyeen. Waay, maxaa ku waalay? Maxaa ku waalood ordaysaa? War miyaadan ahayn shalay kii faylka la saarayay? War miyaadan ahayn kii diyaaraduhu duqaynayeen? War miyaadan ahayn kii masiirkiisa? War miyaadan ahayn kii shalay taldhahay daaqaddaa ka soo gashay oo xitaa in dadka la caawiya dhibaataysan loo diiday? War miyaadan ahayn kii Khayr wixii loogu talagalay qoondadiisa Kismaayo niman ku qaadanayeen Saragoyse? War qofka nasabka wax xil raadsada, nasab matiide. War nasab matiina, nasab noqda oo meel fariista oo ummadda ka fariista. Imaan laawayaal baa tiin Alle rasuul ka furtay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay imaan laawayaasha dadka ha laga qabto. Qof kasta oo raba in gabadhiisa, wiilkiisa, ayagu ay sharaf ku noolaadaan, daalimka hunguri raaca ah ayna adeerkaaga ka carar. Kan kale ee wanaagsan ee waxa mustaqbalkaaga iyo dadka badbaadada ka shaqaynaya, kaasaa ku matalo, kaasaa walaal ku ah, kaasaa ehel ku ah. Dhammaanteen waxaan matala maanta Macallimow. Reer Gadow, nasab haddaad tihiin, qabyaaladda iska dhaafa. Reer Gadow, jafada iska dhaafa. Reer Gadow, waxaad oganteen in soo maray dowladihiiba, dowladaha in soo weeraray, dhibaataa in ku dhacday, duqaymaa in ku dhacay, waa laydin kufsaday, waa laydin baaba'shay, masiirkiinni baa la kufsaday, dadkiinni baa la kufsaday, gabdhihiinni baa la kufsaday, adinkii baa laydin kufsaday. War waa laydin sheegtay. Qarniga 21aad baa niman seeragoysoon dalkaba xaq u lahayn baa meelihii aad ku dhalateen in ku sheegtay oo yidhi car diyaaradaha loo geeya gargaara, car waxa la siiyey. War ma dadkii noocaas ahaa maanta wax isu qabsanaya? War ma dadkii saa loo gumeeyaa maanta waxaa ka hadlaya? War ma dadkii nasabiyadooda la dhaamay oo sharafkoodii la war ma dadkii ugaaskoodii nin xuna seeragoys yidhi ugaas ma tiid yidhi? Bal hadda ma jeerteen maanta haddii lagu yidhaha boqorkiinna car ma dhihi karaa? Madax Farmaajo dhihi kara xitaa boqorkiinni baa layidhi ma tihid oo xildhibaan ma xuli kartid lagu yidhi. War iga taga wax. War waxaan wax miin sheegnaa niyow. War waana dabaajinaysaana soonka iyaga hanooga ciyaarna kowdhaa. Waxaan iyo waxaad la ordaysaa meesha kala taga niyow. Car waa kaase Boqor Burhaan ba ha la yidhaahdo wax ma waxayn kartid. Ina Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, ugaaskii Mareexaan, boqorkii Mareexaanne Axmed Madow baa yidhi ugaas ma tihid. Dadka saa loo bahdilaatiin weligeed ma dhacday.
Ilaahay baa marka nasri, Ilaahay maaragtay, Ilaahay nasri, Ilaahay xaqa ha idin fahansiiyo, Ilaahay wanaagga ha idin fahansiiyo, garashada Allah idin fahansiiyo. Qof dambe waxaa qofkii laga maqlaa baraha bulshada soo dhigo, baraha bulshada qofkii waxaa soo dhiga isbeddel baan rabnaa iyo guddoomiye iyo cuun xunoo buuran iyo waxaasi qofkii laga maqlaa waxaa weeye waa Axmed Madoobe, waa maxay ahayto, waa Darwiish, waa maxay ahayd, Seraar buu la mid yahay. Dadkani ma joogaan maanta, niman ku filan baa shaqada inoo haya, iyagaa hoggaanka inoo hayo. Madaxweynow yaan lagu soo hoosgelin. Madaxweynow kuwii shalanna gumeeyeenna iibsaday ee wiilasha seeragoyska ee Itoobiyaanka gacanta inoo geliyey ayaa madaxweynow doonaya haddana meesha inay nagu celiyaan. Kuwii gumaystaha hoosta oga jiray ee daalimiinta ahaabaa shaatiga soo beddeshay oo iska dhigayo isbeddel doon iska dhigay. War Aadan Ruflow, waad maqlaysaa? War warkaa iga gaarsii, war warkaa iga gaarsii. War warkaa iga gaarsii dadka. War dadkaa iga gaarsii warka. Dhammaantiin isku hooyo isku aabbaatiin, dhammaantiin isku jifaatiin. Gawaaweynta Luuq degan, Macalweynaha degan, Eelayda Baardheere degan, Garaaha Ceelwaq degan, Mareexaanka degan, dhammaantiin dad isku mid ahatiin, walaal ah, dad isku mid ahatiin, dhammaantiin dulmanayaal baatiin. Gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada, dulmanayaal baatiin. Ha ka hadlina maanta. Hal wiil hadduu idin xukumo, afar isku jifa idin xukunto, idin horkacdo, ku daba fayla. Markuu carrada kala degtod oo la kala waxaysto oo aad xaqa aad lahaydeen soo ceshataan, oo maanta roobkan dayrtan biibaxdan biibaxdii ka horraysay, Macalin Maxamed oo Baarey ka yimid baa yidhi daaqaddaa laga soo galay oo yidhi Baar Dheer wax lama gaarsiin karo. Bal fiiri meesha maanta. Shalay yaa shalay ma hadleen, shalay ma hadleen markii wax la keenay oo saa dollarka linkugu dhiibay oo diyaaraduhu in soo degeen. War maanta qiimaha maanta dad nool baa tihiin, dad nool baa tihiin. Taana waxaa lagu gaaray geesiyaasha halganka ay inoo bilaabeen, annaguna aan ku garab istaagnaa lagu gaaray halganka aan taageerno. Guuliga goonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.